Quursiga maaragtay la leeyahay dadkan gabooyaha ee aynu dhulka wada deganay ee Ilaahay meel nagu wada uumay, runtii si gabayo badan baa laga tiri, culimo, waayeel, waxgarad, waxaa la isku dayey oo mar walba laga hadlaa in arrintaa quursiga la dabar jaro oo dadku ay isku mid noqdaan, maadaama dadku Muslim ay wada, Soomaali Muslim ay wada sheegano, Soomaalinimo aynu wada sheegano, deegaannimo aynu wada sheegano, aynu dhul wada degano, dee deer nagu kala xidhan aanu jirin, isku dhaqanna aynu nahay. Maxaad is leedahay arrintaa waa laga gudbi karaa markaad halkeeda aad u tagtid ood adu ka shakhsi ahaan adeegtid?
Horta waa runtaa, su-aashaas iyo su-aalo badan oo kaleba waa la iska weydiiyaa, laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan caadada ficil baa rara. Wixii tusaale ahaan iminka siyaasadda iyo dhaqanka iyo diinta, siyaasadda shayga ku yimaada waxaa laga yaabaa in si fudud ay isu beddesho maraaxilka siyaasiga ah. Waxaa laga yaabaa dhacdo siyaasi oo timi, dimuqraadiyad baa la qaatay, waxaa laga yaabaa in muddo kabacdi lagaba guuraba. Siyaasidu wixii siyaasi si fudud bay isu bedelaan, laakiin wixii dhaqan way ka adag yihiin. Dhaqanku isbeddelkiisu waqti buu qaataa. Oo ummaddani ninbaa habeenka hadlee wuxuu yidhi, "De anigu quursiga maaha midaan anigu sameeyey, awowyaashay ama qarniyadii hore yaa waddadan jeexay, anigu waddo jeexan unbaan ku dhacay." Marka wakti bay qaadataa arrimaha dhaqanka ah oo in ummadda weliba labada dhinacba in dadaal laga sameeyo oo kii la quursanayana sare u soo kaco, dadaal la yimaado, mid aqooneed iyo mid dhaqaale iyo mid diineedba, uu halkii lagu ogaa uu ka guuro oo dadaal la yimaado, sare u soo kaco, dabadeeto kii wax quursanayeyna isna isbedelo.
uu dadka soo gaaro
Oo tusaale ahaan hadduu fikraddu haystay ah dadkani dad idinka hooseeya inay yihiin oo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan idinka hooseeya, laakiin uu arko dadkii oo kaba sarreeya, isbedel baa imanaya. Marka imika 60kii baarlamaankii laga doortay Hargeysa, dee waxaa ku jiray Shuuriye oo beesha Tumaalaha Tumaaluhu ahaa. Wuxuu ahaa nin aqoon ahaan dhisan oo dowladda Ingiriiska meel sare ka haya. Marka waa arrin isbedeli karta, laakiin waa arrin Maxamed Cali Samatar oo kale.
Cali Samatar. Ra'iisul wasaarihii Waqtiga dheeraa.
Soomaaliya ugu waqtiga dheeraa. Waa arrin isbedeli karta, laakiin waqti u baahan. Imikaba waxaan xasuustaa 10kii sane u dambeeyey, 2000 meelahaasaanu anagu bilownay. Intii aanu bilownay dhowr iyo tobankaa sano wax weyn yaa isbedelay, waayo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxay ayaa waxay noqdeen dad aad tayadoodu u sarrayso oo meelo sarsare, hadday hay-ada tahay madax bannaan, hadday hay-ada dawliya tahay, hadday dad muuqda, hadday xisbiya tahay, way muuqdeen. Dabadeeto kuwii ka dambeeyna way ku hiranayaan oo way ku dayanayaan. Awal may jirin cid ay ku daydaan, may haynin. Marka waxaan qabaa anigu arrin degdega inaanay arrintani aanay ahayn, laakiin rajo waa laga qabaa inay arrintan isbedesho, laakiin isbedelkeedaasi waa mid wakti, waayo 1000 sano wax soo socday dee 10 sano kuma bedeli kartid. Wax 1000 sano soo socday 10 sannadood ma bedeli kartid. Xataa haddii inta magaalada imika aad wax ka bedesho, miyigii iyo noloshii kaloo dhan iyo ummaddii kaloo dhan baa ku sugaysa. Marka in isbedelkaa tartiib tartiib loo wado oo laakiin wacyigelinta iyo dhinacyadaa badan aan laga hadhin. Anugu fikraddan qabaa waxa weeye inaan la daalin.
Ee la wado.
Waa halgane, halganka lagama daalo.
Waxaan ka fikirayay jirtana haddii horta waxa ugu muhiimsan ee imaka takoru ka jira waa guurka. Guurkuna waa arrinta ugu weyn in isdhexgalka bulshada.
Bulshada dabcan.
Waxaa maxaa u diidan dadka la yeesa garta, maxaa u diidan dadkan waxyeesaa in ay ka guursadaan? Haddii imaka 10 culimada ugu waaweyna iyo 10 siyaasiyiinta ugu waaweyna iyo 10 dadka la garanaya ay ka guursadaan dadka la yeeso ama caruurtooda ay u guuriyaan, waxaan u malanaya inay kasoo dhawaan lahayd. Mawjiyaad fikirkaa ila qabtay inay kasoo dhawaan lahayd muddada dheer ay qaadan lahayd, jiitami lahayd. Arrintaa may la qabtaa mise fikir?
Horta guurku inta badan iska masaalix buu noqdaa, waa dano guurkuyo.
Waa wax qof laba qof u gaara oo qofku siduu dee uga helo ama rabitaankiisa, dooqiisa ayay inta badan ku xidhnaataa. Laakiin mararka qaar guur wadareed waa la sameeyaa, dad badan laisu keeno guura waa la sameeyaa. Haddii si wadara loo galo oo culus, taas ma qiimayn karo waxay ka soo baxaya. Laakiin si shaksiya wax badan oo guula ma keenayso, qofkuna wuu baqayaa. Beri aanu xaflad isugu nimay Hadraawi oo aan kulan meel ku qabanay Adsaba, ayaa Hadraawi lagu yidhi ka guurso. Dee wuxuu way igaga baxaysaa, anna iyagii baan ku biiraya, intay igaga baxdaan hadhowna way igu dacaydanaysaa, way igu caayaysaan. Marka dee uma bareeraya buu yidhi inaan dagaal keligay igu keliyaysta aan galo, ila soo gala oo aynu mar wada gallo meesha. Ha, marka guurku waa imika qodobka qura ee harsan oo noloshii kale oo dhan waa Waa laga siman yahay oo dee dadkii sumad lagu kala garanaya male.
Waa laga siman. Mihnadii baa xitaa la wada galay ay gaar u lahaan.
Xataa shaqooyinkoodii Yaa la galay.
ayaa la galay.
Laakiin arrintaa guurka harsan, arrinta guurkuna arrin sahlan maaha oo waata bulshadu ku xidhiidho oo xidid iyo dhaleeye iyo qaraabo iyo waxaasay keentaa. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay si fudud inaan loo gelin, in si fiicanta looga fekero oo aqoonteedii iyo dhaqaalaheedii iyo saxaafadeedii iyo fikirkeedii waxeediba inta la diyaariyo xagga culimada, aqoon-yahanka, tijaarta, siyaasiyiinta, dhinac walba inta laga fekero si miisaan leh mar loo dhaqaajiyo oo iyagana xaggoodana laga diyaariyo, xaggoodana laga diyaariyo, xaggana la iska diyaariyo, dabadeetna si wanaagsan Imika yaan dhowta nin baa ii sheegayey maxkamaddaa la isla galay inaan iyo inaan isla guursada isguursada oo kala dadkan kala beelaha ah.
hawshaa loo galo.
Dabadeetna beeshii baa diiday inanku ahaa inuu inantaa guursado. Inantu waxay ahayd dadkan aynu ka sheekaynayno ilaa haybsoocayo, inankuna dadkan kale u ahaa. Inanku markaa inantu jeclaaday, marka inanka qoyskoodii Yaa diiday in ma inanka ahaa, inanka Inanka beeshan ahaa, beelahan la haybsooco ahaa.
ayaa diiday. Inanka ahaa.
Inantuna waxay ahayd beelahan kale ee ajiga ah.
Ma kii la dilay?
Marka inan maya, lama dilin kan. Waxa qoyskii inanta Yaa kulankii laysku siin lahaa inay yimaadaan diiday.
ayaa diiday.
Dabeetna maxkamaddaa la tegey. Maxkamaddii waxay tidhi waa laysu meherinaya. Ninkii iga sheekeynaya, ninkii odayga kaa xagga inanka yaa arrinta iga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi hibadii aan u sidnay reerka shaqaalihii maxkamaddaan u siinay, ila reerkii waa kanoo iman waayo diiday ee.
Inanta haddii la diidana waa Meherkeedu.
De ha. Ha, inantii maxkamaddii ma meheraysa. Lacagtii hibada ee gabaatiga ahayd aanu dee sidnay, dee cidaanu sinaa ma jirto.
Maxkamadda shaqaalaha.
Shaqaalihii maxkamadda ayaanu siinay.
ayaa ka Ducadii.
Duceeye.
Waa arrin.
Marka arrintaasi waa arrin u baahan imika taagano, waa arrin u baahan in si maskaxi ku jirto oo yacni mustaqbal laga fekerayo islaamnimo leh In loo wajaho waa arrin u baahan.
loo galo.